Xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda oo socday 100 maalmood 1994tii. Dalka Afrikaanka ah ee Ruwanda waxaa ka dhacay olole aad u xun oo dil wadareed ah, taas oo keentay dhimasho in ka badan 10 meelood meel dadka dalka ku nool. Colaadan ayaa la beeray qarni ka hor oo ugu horreeyay Jarmalka, kadibna Biljamka. Gumaystayaashii ay yimaadeen dalka. Xilligaas, Ruwanda waxaa ka talinaysay boqortooyo Tutsi ah oo ka mid ah saddexda qowmiyadood ee ka kooban dalka. Tutsi iyo bulshooyinka Twa xitaa ka yar waxay ahaayeen kooxo laga tiro badan yahay, halka Hutu ay ka kooban yihiin aqlabiyadda. Dad badan oo Hutu iyo Tutsi ah oo rayidka ah ayaa xiriir wanaagsan lahaa. Laakiin awoodaha gumaysigu waxa ay dhiirigeliyeen kala qaybsanaanta siyaasadeed. Biljamku waxa ay meelmariyeen ilaalinta diiwaanka qowmiyadeed, waxayna abuureen sheeko dadweyne oo Tutsi ku riday hogaamiyayaal sare iyo Hutu oo beeraley ah. Waxaa bilaabmay cadaawad siyaasadeed oo xooggan, iyadoo awoodaha gumaysigu ay si weyn ugu baaheen 1959kii. Waxaa bilaabmay kacdoon Hutu oo ku qasbay hogaamiyayaal badan oo Tutsi ah inay dalka ka cararaan. 10ka sano ee xigay, Ruwanda waxay u gudubtay jamhuuriyad madax-bannaan oo leh dowlad Hutu ah. Maamulkan cusub waxa uu ku dooday in maadaama ay yihiin kooxda aqlabiyadda, Hutu ay mudan tahay inay si gaar ah u helaan awoodda siyaasadeed. Waxay ka saareen Tutsiga laga tirada badan yahay iyagoo u magacaabay xafiisyo ku saleysan tirada dadka, waxayna mamnuuceen inay soo laabtaan qoysaskii Tutsiga ee ka qaxay sannado ka hor. Diinta xagjirka ah ayaa sidoo kale faafiyeen dacaayado ay ku eedeeyaan Tutsi dhibaatooyinka dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee dalka. Iyagoo ku qanacsan noloshooda musaafurnimo, koox yar oo Tutsi ah ayaa ka soo duulay Ruwanda 1990kii, ayagoo bilaabay dagaal sokeeye oo rabshado wata. Colaadda ayaa socotay 3 sano ka hor inta aan lagu xallin heshiis nabadeed oo rasmi ah. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa ahaa mid ammaan darro ah. Laakiin khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa ahaa mid ammaan darro ah, halka qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee labada kooxood ay ku nagaadeen is-afgarad. Heshiisku waxa uu sii xoojiyay siyaasad xumeynta sannadkii 1994tii, markii diyaarad oo la socday madaxweynaha Ruwanda ee Huutiyiinta la soo riday ayaa khilaafku mar kale qarxay. Markan, saraakiisha Hutuga ah waxay diyaariyeen jawaab dhimasho leh si ay u hubiyaan inay xukunka sii hayaan, iyaga oo meesha ka saaray liiska bartilmaameedyada. Maleeshiyaadka Hutuga ah ee ay dawladdu maalgeliso ayaa buux dhaafiyay waddooyinka, iyagoo ku kacay falal jireed oo ka dhacay cadawga Tutsiga ah iyo rayidka. In ka badan 1 malyan oo shacabka Hutuga ah ayaa ku biireen Tutsiga. Markii ciidanka Tutsiga oo ay huriyeen dagaalkii sokeeye ee hore ay la wareegeen talada dalka. Waqtigii uu dagaalka dhammaaday, qiyaastii 800,000 oo reer Ruwanda ah ayaa la dilay,